Madaxtirinta shaqaalaha oo muddooyinkii u dambeysay ka socotay gobolada dalka ayaa maanta si rasmi uga bilaabatay gobolkan Togdheer. Mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmi uga bilaabay magaalada Burco diiwaangelinta shaqaalaha ka howlgala laamaha dowladda. Xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer ayay maanta si rasmiya uga bilaabantay. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa maanta ka warbixiyey diiwaangelinta lagu sameynayo shaqaalahani.
Waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaalo diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyey inay ku hoos jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daha furaynaa gobolka ballaadhan Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo. Waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda, si aynu xogtaa iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadanaynu u horumarino. Shaqaalaha dowladdu 26kii sane u dambeeyey xaalado kala duwan bay ku shaqaynayeen. Waxa gaadhay xilligii la horumarin lahaa hanaankooga soo galitaaneed iyo marka ay soo galaan in nidaam wanaagsan lagu qaabilo oo la hagaajiyo oo la horumariyo in xirfadooda iyo way gaadhay xilligii xoolahooga kor loo qaadi lahaa, tababaro iyo nidaamin wanaagsan loo diyaarin lahaa. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oy ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifoo jaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana, gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari.
Maantana waxaanu hawshaa ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolkan shaqaalihiisa muddo 8 maalmood ah amba 9 maalmood. Waxaanu tegi doonaa goobo cayiman oo gobolka ka tirsan. Waxaanu tegi doonaa gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle qaybo ka mid ah ayaanu tegi doonaa.
Farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaa soo dhammaaday Boorama, soo Awdal baan soo dhammaynay, Saaxil baynu soo dhammaynay, Maroodi Jeexna waynu soo dhammaynay. Marka dadka qaar waxay u qaadanayaan tirintii caagle in la raadinayo, laakiin waa tayeyntii shaqaalaha la tayeynayaa. Waxaa la samaynaya marka la tayeeyo faa'iidooyin badan baa inoogu.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa isagu ugu baaqay shaqaalaha ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, islamarkaana ay u caddayn lahaayeen shaqaalanimadooda.
Dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan, qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents.
Intii ay socotay madaxtirintu ayaa waxaanu la kulanay qaybo ka mid ah shaqaalihii madaxtirinta lagu sameeyey, iyagoona ugu baaqay hay-adda shaqaalaha inay diiwaangelinta shaqaalaha lagu daro tayeynta iyo dalacsiin ku dhisan cadaalad.
Markii koowaad sidaa ballaadhan loo tira koobo, wax badan way bedeli doontaa haddii siistamada qaar lagu shaqeeyo, waayo xaruntii qofkuu ka shaqaynayay iyo goobtii haddii la tegi lahaa wax badan baa soo bixi lahaa, sida caaglaysigoo kale ayaa soo bixi lahaa. Laakiin imka waxay tani yaro muujinaysaa inaan really la taabanaynin xaqiiqadii iyo qofkii shaqaynaya, qofkii aan shaqaynaynin. Laakiin waan soo dhaweynayaa arrintaa.
Waxay soo kordhin doontaa inay shaqaalu helaan, inay helaan in horumarin, inay tababar helaan, in maxadada aanay ku koobnayn Hargeysa, halkana la soo gaadhsiiyo oo la tababargaroyo, shaqadooda kuwii fiicnaada la siiyo, magaraysa dee shahaado sharaf, shaqadooda lagu eeyo, la qiimeeyo oo madaxda u timaado, xafiisyadooda ay yimaadaan gobollada. Marka la magacaabo aanay Hargeysa dee magaraysa ku sugnaane, laakiin ay dhammaan gobollada ay shaqaalahooda ka warhayaanoo waxay kii doonaya korqaadis iyo kii doonaya aqoonba la training geeyo, shaqadoodana lagu training gareeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.